Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle ayaa wuxuu maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Muse Dhoolayare iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Cali Sidiiq Xaaji Faarax. Waxaana munaasabadii xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen garsoorayaasha maxkamadaha Ceerigaabo, ku-xigeenka xeeraliyaha guud ee gobolka Sanaag, qareenno, saraakiil booliiska iyo xubno kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore gobolka Muuse Maxamuud iyo guddoomiyaha cusub Cali Sidiiq Xaaji Faarax, oo dhowaan guddiga cadaaladdu ay usoo magacaabeen mid kasta xilka iminka loo wareejinayo. Run ahaantii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay guddoomiyaha cusub ee loo soo bedelay gobolka Sanaag, maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sidiiq, oo annagu aanu nim aanu si fiicanna isu naqaano uu yahay. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu la yimaado shaqo wanaagsan, hufan, mas-uuliyad, dardar uu shaqada gelin doono insha Allahu, isagoo loo soo dalaxsiiyey maxkamadda gobolka Sanaag. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa, waanu la shaqeynaynaa insha Allahu, anigoo ku hadlaya garsoorka gobolka Sanaag afkooda.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Muse Dhoolayare ee xilkan wareejinayay iyo guddoomiyaha cusub ee xilkan maxkamadda gobolka Sanaag la wareegayay Cali Sidiiq Xaaji Faarax oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolkii Sanaag. Waxaa laga yaabaa in lagu wax laguu sheeg sheego, lagu yidhi waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan. Waad nasiib badan tahay. Gobolka Sanaag oo gobol aada u wanaagsan, dad wanaagsan baa ku nool, jilibo yaryar iyo beelo yaryar oo afartaa beelood ku abtirsan oo fara badan baa ku nool. Dhammaantood cadaalad bay kaa sugayaan insha Allah. Waanan ku rajo weynahay inaad dhammaantood si siman kiilooga iyo wiqiyadda.
Waan ku faraxsanahay maanta, maxay haytay, soo dhaweyntan wanaagsan ee, maxay haytay, garsoorka gobolka Sanaag, maxay haytay, ay sameeyeen xil wareejinta aniga iyo guddoomiyihii hore Muuse Dhooleyare. Waa mid, maxay haytay, muhiibadeeda yeelan doonta haddii Ilahay ka dhigo. 36 sannadood ayaan kasoo shaqeynayay wasaaradda cadaaladda, garsoorka. Waxaan rajaynayaa inaanu, maxay haytoy, gobolka Sanaag inaanu ku kulmi doono garsoor wanaagsan.
Waxaa iyaguna kelmado kooban munaasabadan xilwareejinta ka yidhi ku-xigeenka xeeraliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo weliba xubnaha dhinaca qareennada iyo taliyaha baadhista dembiyada ee booliiska.
Labada guddoomiye xilka la kala wareegaya labaduba waa laba nin oo aanu aada iyo aad saaxiib u nahay labadaba. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka cusub Cali Sidiiq aad baan usoo dhaweynaya. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Sanaag. Aada iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, waan kula shaqeynaa, si wanaagsan baan kula shaqeynaynaa. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka, saaxiibkay Muuse, walaalkay, aada iyo aad baan u sagootaynaa.
Waxaynu nahay seerkal isdhammaystirayo cadaaladiya. Soo dhawow baan leenahay guddoomiyaha cusub.
Qof nin kasta oo gobolkan u dhashay oo firfircoon oo shaqadiisa ka cad ama cadaaliya, dowladdu miyay naga kaxaynaysaa? Tolo guddoomiyaha cusub sidii guddoomiyihii hore may noo noqon doonaa? Taana Cali Sidiiq dadku way sii hadalhayaanoo waa kusii boorinayaa.
Muuse Dhoolayare kusii sagootiyaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeya xilkaa cusub ee lagu doortay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay dee barasho wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle halkaasi xilalkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Muse Dhoolayare iyo guddoomiyahan cusub ee dhowaan xilka maxkamadda gobolka Sanaag loo soo magacaabay Cali Sidiiq Xaaji Faarax. Waxaana xusideeda mudan in xal wareejintan kadib guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle kulan dardaaran dhinaca wada shaqaynta xaruntooda kula yeeshay howlwadeennada maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Garsoorayaasha maxkamadda gobolka iyo kaaliyaasha maxkamadda gobolka waxaan ku boorinayaa oo ka codsanayaa inay guddoomiyaha cusub Cali Sidiiq garsoorayaasha ula shaqeeyaan sidii ula shaqeyn jireen guddoomiyihii hore Muuse Maxamuud Jaamac iyo si kasii wanaagsan, inay kusoo dhaweeyaan si gobonnimo leh, si hufnaan leh, si karti iyo aqoon leh, si aan oo aan u dareemin gobolkan ka imi Raggan way ka neersan yihiin naanaystaas yay dheh, way ka wanaagsan yihin, waa inay timaadaa, way ka wanaagsan yihin, waa inay timaadaa. Shaqadu dhammaanteen waxaynu u taagannahay inaynu cadaalad ku shaqeyno, inaynu hufnaan ku shaqeyno, inaynu mas-uuliyad ku shaqeyno, in dadweynaha aynu u shaqeynayno aakhirana waa lagula xisaabtamaya, adduunkana waa lagula xisaabtamaya. Shaqadayna noqoto mid hufan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.